Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo 12-kii bishii Julaay ee sanadkan uu magacaabay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta daafuray barnaamijka ay ku shaqeyn doonaan, islamarkaana lagu shaacinayo xubnihiisa Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ka kooban sagaal xubnood ayaa hadafka loo aasaasay waxa uu yahay in dowladda ay kala taliyaan horumarinta dhaqaalaha, diyaarinta istiraatiijiyadda siyaasadda dhaqaalaha iyo maaliyadda, islamarkaana lagu dhaqangeliyo nidaam hufan oo lagu maareynayo maaliyadda dowladda iyo dadweynaha, taasi oo meesha ka saareysa dabciga xun iyo muuqaalka foosha xun ee ku suntan qarankeena ee la xiriira musuq maasuqa, balse ay hadda dowladda Soomaaliya kula jirto dagaal xoogan. Wasiirka Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in Golaha Dhaqaalaha Qaranku ay la shaqeyn doonaan hay-adaha dhaqaalaha ee jira, islamarkaana ay qeyb ka qaadan doono horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Mudane Wasaare, waxaa ii muuqata in golahan maanta daha furayno ummadda Soomaaliyeed u horseedi doono horumar, hufnaan dhaqaale iyo inaan la jaan qaadno caalamka. Wax badan ayaa Soomaaliya ka maqnayd meelo badan oo caalamka oo dhaqaalaha lagaga hadlo. Waxaan rajayn doonaa haddii alameen golahan wax badan ka qabto arrintaa, talooyin macquulana ka keeno. Talooyinka ay bixinayaan golahani waa talooyin ku salaysan cilmi iyo caddaymo iyo aqoon dheer u leeyihiin arrimaha dhaqaalaha.
Dhismaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo muddo dheer ay kasoo shaqeynaysay Wasaaradda Qorsheynta oo ku shaqeynaysa siyaasadda xukuumadda ee horumarinta dhaqaalaha. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka hadlayay dhismaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa xusay inay tahay hanaan lagu dhaqangelinayo hufnaanta hanaanka horumarinta dhaqaalaha dalka, taasi oo ku timid dadaal dheer oo socday muddo sanad iyo bar ah.
Dhisidda Golaha Dhaqaalaha Qaranka ma aha keliya inaan rabno inaan dhaqaalaha wax ka qabanno, ma aha inaan dalkeenna horumarinno. Waxa ay tahay inaan aqbalnay in nagala shaqeeyo dalka inaan wax ka qabanno. Waxay tahay inaan aqbalnay inaan buugaagteenna furno. Waxay tahay inaan aqbalnay in nalala fiiriyo haddii laalaab iyo khayaana jirto in wax laga qabto. Waxay tahay inaan aqbalnay, maadaama aan rabno inaan dunida dib ula falgalno, in aan aqbalno dadka aqoonta u leh inay noo yimaadaan ay nagala shaqeeyaan. Waxay tahay inaan aqbalnay caqabadda ugu weyn oo hortaagan dal in la beddelo inay tahay inay siyaasiyiintu aqbalaan in la beddelo. Anaana maanta idiin ballan qaadaya inaan diyaar u nahay in wax laga qabto. Waxaan ku faraxsanahay maantay inaan halkan isugu nimid si aan u aragno waxaan hore loo arki jiray, si aan u aragno mustaqbal carruurteenna ay ugu noolaan karaan, in dalkeenna uu meel wanaagsan ku yaallo, in dadkeennu ay yihiin dad shaqeeya, in adduunyada kale dadkooda ay duqoobayaan, kuweennuna ay dhallinyaro yihiin, in meel walba oo aad dalkeenna ka fiiriso, ama kalluun ama beer ama shidaal ama gaas ama meesha aan ku naalno, ay tahay fursad dhaqaale. Waa wax la wada ogyahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa horumar weyn ka sameysay dhaqaalaha muddada ay jirtay, taasi oo keentay in hay-adaha dhaqaalaha caalamiga ay ammaan iyo bogaadin usoo jeediyaan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso talooyinka wanaagsan ee lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka, taasi oo ah dhaqan cusub oo lagu horumarinayo dhaqaalaha dalkeena.
Aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan idin ballan qaadaynaa talooyinka aad keentaan oo aan aaminsanahay inay noqon doonaan talooyin u wanaagsan dalka inaan ku shaqayn doonno, qaadan doonnana. Sababta aan idinkugu yeerannay oo aan u aqbalnay inaad wax nala qabataan waxay tahay inaan aqbalnay, inaan ogolnahay in wax nalala qabto, inaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan u sheego, waagii hore haddii uu ra'iisul wasaaruhu idinla hadli jiray, waa laga soo gudbay arrinkaas. Maantay waxaan aqbalnay nidaam ku dhisan daahfurnaan. Maanta waxaan isu keennay rag iyo Soomaali iyo kuwo aan Soomaali ahayn oo aan rabno inay nala taliyaan, wax nala hagaajiyaan, Laakiin ceebteennana ay noo sheegaan. Maanta waxaan aqbalnay inaan marno xanuunkii ay khasabka ahayd in la maro si kuwa naga dambeeya ay ugu noolaadaan nolol ka fiican nolosheenna. Maanta marka waxaa soo dhammaanaysa marka ragga halkan isugu yimid oo aqoonta leh oo aan garanayn qabiil iyo xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, laakiin garanaya nambarro lagu qoro warqad, annaguna aan ku khasbannahay nambaradaas warqadda lagu qoro inaan u fulino sida ay tahay. Maanta waxaan rabaa marka inaad iska ilowdaan Soomaaliyada hore aan soo maamuli jirnay. Dhaqaalaha dalka maanta waxaa u bilowday nidaam cusub oo ah Soomaaliya cusub oo ku salaysan qaabka dunidu ay u dhaqanto, qaabka dunidu ay u shaqayso.
Dhismaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa qayb ka ah qorshaha lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka ee dowladda Soomaaliya ay wado, si dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo kheyraadka alla ku manaystay, islamarkaana looga saaro faqriga, taasi oo ay saldhig u tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul xumada oo keentay in dadka Soomaaliyeed ay ka gaajoodaan kheyraadka Ilaahay ku manaystay dalkooda. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.